Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Qabyaaladiid Cabdixakiim Muuse. Aad baan idiin salaamaya akhyaarta. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa maanta jawaabihii su-aalihii 10-ka ahaa ee aan shalay soo weydiiyey, kuna saabsanaa ambiyada Ilaahay. Su-aalaha jawaabtooda inta aanan gelin, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe channelka ii saartaan oo gambaleelka furataan, like iyo sharena aad ii soo badisaan. Barnaamijyo khayriya oo anfac idin leh, anigana anfac ii leh, dhammaanta inaan ka wada faa'iidaya xagga idinku soo gudbin doonaa. Jawaabihii haddii aynu gudagallo, waxay ka koobnaayeen 10 su-aalood bay ahaayeen. 10-kaas su-aaloodoon nebiyadii Ilaahay soo diray calayhim salaam dhammaantood, min Aadan ilaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, aan idinka weydiinayo ayaan idin soo weydiinay. Markaa jawaabihii oo bal Sheekh Cabdicasiis Oogle, Sheekh Cabdicasiis Maxamed Oogle, ou intuu ina su-aalo haddana au sharaxayo, bal halka ka daawada insha Allahu tacaala. Marka halka cilmigii waxaad ku ogaanaysaan waxbarasho maanta waxaad ka heshaan wax badan aan aqoon hore u lahayn baad halkan ka baranaysaan, sababtoo ah jawaabta cidda soo jawaabto way yar tahay, isku day samaysayba, hadday tahay Facebook, hadday tahay YouTube. Bal markaa halkan kala socda insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su-aasha koowaad waxa weeye, waxaad sheegtaa laba nebi oo isdhalay. Haddii lagu dhaho laba nebi oo isdhalay sheeg, waxa isdhalay Nebi Aadam iyo Nebi Shiith. Aadam wuxuu dhalay Nebi Shiith, hada awalan, taas wadii koowaad. Waxaa kaloo isdhalay maxay? Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, soo maaha? Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim way isdhaleen. Waxaa kaloo isdhalay Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq, iyaguna waa aragta way isdhaleen weeyeen. Waxaa kaloo isdhalay maxay? Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub calayhim assalaam. Waxaa kaloo isdhalay Nebi Yacquub iyo Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaa kaloo isdhalay Nebi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan. Waxaa kaloo isdhalay Nebi Zakariye iyo Nebiyullaahi Yaxya. Waxaa kaloo isdhalay Nebi Ayuub iyo Nebi Dulkifli. Ambiyadaasoo dhan markaa waxa weeyaan waa ambiyo isdhaldhalay oo maaragtay aabba isu ah. Marka haddii lagu dhaho waxaad sheegtaa laba nebi oo adeer isu ah, laba nebi oo adeer isu ah, waxaa adeer isu ah Ibraahim iyo Luut. Nebi Ibraahim wuxuu adeer u yahay maxay? Nebi Luut calayhi salaam. Marka haddii lagu dhaho labadii nebi adeerka isu ah sheeg, waxaad dhahaysa Ibraahim iyo Luut. Waxaa kaloo adeer isu ah Ismaaciil iyo Yacquub calayhim asalaam. Ismaaciil wuxuu adeer u yahay maxay? Yacquub. Oo Yacquub waxaa dhalay Isxaaq. Isxaaq iyo Ismaaciilna maxay ahaayeen? Walaalo, oo Nebi Ibraahim baa labadooda wada dhalay. Waayo, haddii lagu dhaho waxaad sheegtaa laba nebi oo walaalo ah, maxaad dhahaysaa? Waxaad dhahaysaa Isxaaq iyo Ismaaciil. Labadaa nebi oo Nebi Ibraahim wada dhalay waa walaalo. Waxaa kaloo walaalo ah Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhim assalaam. Haddii lagu dhaho waxaad sheegtaa laba nebi oo ilmo adeera, ilmo adeer macnaa ilmo adeer ah, waayo waa Nebi Luut iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq. Luut muxuu, Ibraahim muxuu Luut u yahay? Adeer, soo maaha? Haye, Ibraahim caruurtuu dhalay maxay isu noqonayaan iyo Nebi Luut? Marka Nebi Luut iyo Nebi Ismaaciil waa ilmaadeer, Nebi Luut iyo Nebi Isxaaqna waa ilmaadeer. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah wa sayidina Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Haddii lagu dhaho laba nebi oo isu sodoga sheeg, sodoga horta ma la fahmaya? Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Sodog waxa weeyaan waa haddaad nin tahay, dee anuu nin baan ka warramaya iminkee, waxa weeye gabadha aad qabto aabaheed ayaa sodoga loo yaqaan. Marka laba nebi oo isu sodoga oo gabadh kala qaba yacni waxa weeye Nebi Muuse iyo Nebi Shucayb calayhi salaam. Nebi Muuse wuxuu guursaday Nebi Shucayb labadii gabdhood ee uu dhalay khayrka badnaa mid ka mid a. Marka culummada qaar baa waxay dhaheen Nebi Shucayb buu ahaa. Marka haddaan idhaahno qowlka sheegaya Nebi Shucayb buu ahaa, marka Nebi Shucayb wuxuu sodog u noqonayaa maxay? Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Haddii lagu dhaho laba nebi oo isu seediya, seediga mataqaanaa? Nin baan anuu ka warramayaa. Laba nin oo isu seediya, laba nebi oo isu seediya, waxa weeye waa laba nin. Waa seediga waxa weeye waa gabadha aad qabto walaasheed, gabadha aad qabto walaalkeed ayaa seedi ku noqonaya. Waaye labada nebi isu soo digaa waxa weye Nebi Muuse iyo Nebi Yooshac ibnu Nuun. Nebi Muuse iyo Nebi Yooshac.
Yuushac ibnu Nuun, sida kutubta Yahuudda ama reer Bani Israa'iil ku taalla, Yuushac wuxuu guursaday gabadh ay walaala yihiin Nebi Muuse calayhi salaam, gabadh ay walaala yihiin Nebiyullaahi Muuse. Marka reer Bani Israa'iilna warkooda wuxuu dhahay nebigu: "Laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum." War hana beeninina, hana rumaynina, mar haddaanay wax aayaad Qur'aan iyo xadiis nebi aanay ka hor imanaynin oo warkuu iska yahay warkaa generaalka ee iska guud. Beenna been hana beeninin, hana rumaynanina. Xadiisu can Bani Israa'iil falaa xaraj. Nebigu wuxuuna yidhi ka sheekaya reer Bani Israa'iil, wax dhibana kuma jirta. Marka waaye markaa sida reer Bani Israa'iil ay sheegeen ama Israa'iiliyaadku, Nebi Muuse iyo Nebi Shucayb waxay isu yihiin maxay? Seedi. Nebi Muuse iyo Nebi Yuushac baan la sheegay waxay isu yihiin seedi, oo Yuushac baa wuxuu guursaday Nebi Muuse walaashi. Waayo, haddaa lagu dhaho laba nebi oo isu ah habar wadaag, habar bay wadaagaan ama ilmo habareed, waa maxay? Habaryartood ayaa dee maaragtay isu habaryar ah. Marka waxa weeye waa Nebi Yaxya iyo Nebi Cisma iyo Nebi Ciise, waa habro wadaag, habar bay wada wadaagaanoo waxa weeye laba gabdhood oo walaal ah baa kala dhalay. Nebi Ciise hooyadii oo Maryama ahayd iyo Nebi Yaxye hooyadii walaalay ahaayeen. Waxaana ku caddahay taasi xadiis saxiixa oo Bukhaari ku yaala iyo Muslimba, sida rasuulka Ilaahay uu yidhi: "Ibnaa alkhaala", labadii habra wadaagga ahaa ayaaba ku cadba, xadiis nebi baa meesha yaal. Way jiraan culummada qaar ku dhahaya maya, Maryama habaryarteed ayay ahayd gabadhii dhashay maaragtay Nebi Yaxya, laakiin waxa ka xoogan xadiiska nebiga Bukhaariga ku yaalla ee rasuulku uu yidhi: "Waxaan ku arkay samada saddexaad ibnaa alkhaala", samada labaad bay ahayd, waxaan ku haray labadii nebi ee isu habrawadaagga ahaa oo ahaa Nebi Ciise iyo Nebi Yaxya. Hadii lagu dhaho waxaad sheegtaa laba nebi oo isu awow ah, way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Yacquub iyo Ibraahim. Nebi Yacquub awowgii waayo? Waa Ibraahim calayhi salaam. Nebi Yuusuf awowgii waayo? Waa Isxaaq. Waa laba nebi weeyaan intuba calayhim wasalaam. Haddii lagu dhaho waxaad sheegtaa laba nebi oo ah aabbaha basharka, bani aadamka aabbayaashooda, waa Nebi Aadam iyo Nebi Nuux. Nebi Aadam waa aabbihii bani aadamka o dhan. Nebiga labaad ee mar kale noqday aabbaha bani aadamka ama basharkana waa Nuux calayhi salaam, ee duriyadiisa Ilaahay baaqiga uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Haddii lagu dhaho waxaad sheegtay ambiyada ama nebiyada Carabta ah, Carab ah, waa afar, sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Afartaa nebi unbaa Carab ah: waa Nebi Huud iyo Nebi Saalax iyo Nebi Shucayb iyo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim.